Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran. Xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Samakeen. Waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa faahfaahino dheeraada oo laga helayo weerarkii Xisbullah ay ku qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Tabta iyo xeeladda ay adeegsatay Xisbullah ayaa waxaa laga sameeyey falanqeyn, sidoo kale waxaa la helay muuqaalo dhif iyo naadira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku faaqidi doonaa. Khubarada Mareykanka ah ee CNN qeybteeda Carabiga la hadlay waxay leeyihiin looma babac dhigi karo awoodda ee ururka Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah iyo sidoo kale ururka xaq udirirka ah ee Xamaas. Haddaba Mareykanka waxa uu la cajabay ama markaasi in ururadaasi awoodooda hadda uu ogaado ku baraarujiyay ayaan barnaamijkeena diradda ku saari doonaa. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaan ku jeexjeexi doonaa. Saaxiibkii Awkarkaynaan ayaa igala qeybgalaya. Ugu horeyn waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad subscribe dhahataan barteena YouTube. Abuukar, kusoo dhawo barnaamijkeena. Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyay xaalkeeda wuxuu ahaa isla Bariga Dhexe sida Soomaalidu ay dhihi jirtay. Maxaa ka cusub weerarkii guriga Netanyahu lagu qaaday?
Muuse, waad mahadsan tahay. Kadib weerarkii Xisbullah ay ku qaaday guriga magaalada Tel Aviv waqooyigeeda uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, gaar ahaan waxa uu degan yahay qaar kamid ah dhulka ay haysato Israel oo guriga uu ka dhistay. Guriga uu degan yahay Benjamin Netanyahu waa guri ku yaala xaafad ay degan yihiin keliya dadka ganacsatada ah ee waaweyn ee lacagta haysta, Dadka ladan.
dadka ladan.
Marka weerarka wuxuu ahaa mid aada iyo aad ay ula yaabeen reer galbeedka, gaar ahaan kuwa taageerada buuxa u ah Israel, islaamkana ay ku farxeen. Wuxuu ahaa warkii ugu weynaa maanta ay ku farxeen. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid ay arki waayeen amaba ay soo qaban waayeen raadeerada iyo sidoo kaleba nidaamyada difaaca ee Israel haatan dhawaan loo keenay, oo ugu wen yahay nidaamka THAAD oo qiimihiisu yahay 1 bilyan keliya, Mareykanka oo keliyana uu haysto, Israelna ay tahay wadanka labaad ee haysta. Marka nidaamkaasi xitaa waa uu qaban waayey. Waxa uu ahaa weerarka diyaarad ee nooca gantaalada amaba qaraxyada lagu rakibo oo ay soo direen Xisbullah, waxaana soo jeexday 70 mitir, waa kilomitir, oo Lubnaan ayay kasoo kacday, gaar ahaan koonfurta halka dagaalku ka socdo, ilaa ay soo gaartay waqooyiga Tel Aviv, islamarkaana ay ku dhacday hoyga Benjamin Netanyahu. Kanaalka 12 oo ku hadla afka Israel waxa uu sheegay in Israel amaba ra-iisul wasaaraha Israel uu ka maqnaa xilliga diyaaradda ay ku qarxeysay hoygiisa, isaga iyo xaaskiisaba. Warar kale oo ka madax banaan telefishinkana waxay sheegayaan in gebi ahaanba loo diray dhulka hoose markii ay laga war helay xaaladan inay soo wajahan tahay, wallow mar dambe ay qeyliyeen dawaanka digniinta ee bixiya marka ay gantaalo amaba qarxyo ay hawada kusoo maqan yihiin.
Xaaladda ra-iisul wasaaraha ugu karow waa u imaan doonaa. Bal qaabka ay u shaqeyn waayeen, waxaa leeyahay wararka qaar waxay sheegayaan in qeybo kale dawaanadu ay ka qayliyeen, maaha qeybta uu weerar ka dhacayo. Maxaa la ogyahay oo khasaaro oo guriga ka dhashay waqtiga uu weerar ka dhacayay, jawiga siduu ahaa, sideysa Xisbullah ugu suura gashay in guriga ammaanka ra-iisul wasaaraha aada loo adkeeyay ay xilligan weerarto?
Falanqeeyaasha amniga iyo siyaasadda Bariga Dhexe waxay tani ku tilmaameen khiyaano dagaal, maadaama mar kasta oo Xisbullah ay weerar dhanka cirka ay qaadayso, waxa ay ku duuli jirtay amaba ay beegsan jirtay saldhigyada ciidamada. Sidaasi ayaa markii raadeerka uu helay in qaraxyo hawada ee Tel Aviv ay kusoo maqan yihiin, waxaa dawanka digniinta loo yeeriyey dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Israel. Balse lagama filayn in guriga Netanyahu ay uu yahay bartilmaameedka saxda ah. Sidaasi ayay ku dhacday marka hore, oo waxay leeyihiin khiyaano dagaal ayay sameysay Xisbullah, iyadoo weerarkan qorshihiisa ugu weyn ay leedahay Iiraan. Waxaa leeyahay ama falanqeeyaasha ay leeyihiin waxay tani tahay hadal cad, hadalkaasi oo lagu fasiray amaba ay falanqeeyaasha ku sheegeen in Israel haddii ay weerarto Iiraan, Iiraan iyo awlaadeeda oo Xisbullah ay ugu weyn tahay in ay weerari karaan oo ay awood u leeyihiin inay weeraraan oo ay dilaan Benjamin Netanyahu. Ayay warka amaba micnaha.
Micnaha waxa lagu sifeeyey amaba wax lagu qeexay weerarka inuu saasi ahaa. Markan weerarkan wuxuu kusoo aadayaa xilli ay Xisbullah ku dhawaaqday, markii uu soo shacbaxay geerida Yaxya Sinwar, ayay Xisbullah waxay ku dhawaaqday in dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kan Israel ee ka wado Bariga Dhexe, uu geli doono weji cusub. Wejigii cusubna waa uu dhaqan galay oo maanta ay ugu horeysay waxa ay weerareen saldhigyo military oo ku yaala magaalada Xayfa ee waqooyigeeda. Sidoo kale waxay weerareen waqooyiga magaalada Tel Aviv, si gaar ah weerarkii ugu weyn oo ka dhacay ee guriga Netanyahu. Booliska ayaa dhammaan hareereeyay ee xaafadda Kaysariya lagu magacaabo amaba Kaysariya oo uu ku yaalo guriga Netanyahu. Waa xaafadda aan kuu sheegay inay degan yihiin maanqabeelada. Booliska ayaa hareereeyay dhammaan albaabada xaafadahaasi laga soo galo, iyagoo saxaafadda u diidayay in ay duubaan khasaaraha guriga soo gaaray oo burbur hantiyadeed u badan. Kadibna waxaa la helay muuqaalo iyo sawiro dhif naadir ah oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 oo Israel afkeeda ku hadla, kaasi oo warkii ugu horreeyay baahiyey ee ahaa in diyaarado ay weerareen guriga Netanyahu. Marka Israel waxaa ku furfurmay wejiyo kala duwan iyo jihooyin kala duwan oo dagaal ah, iyadoo hore loo ogaa Gaza inay tahay jihada keliya ee Israel dagaalka ay kula jirto, ayaa waxaa kusoo biray wixii ka dambeeyay 7dii Octoobar 2023 Xisbullah. Waxaa sidoo kale kusoo biray goordhow muqaawamada Ciraaq. Waxaa sidoo kale kusoo biirtay Iiraan, iyo sidoo kale waxaa haatanba hanjabaado hawada u marinaysa Xuutiyiinta. Marka dhowr jiho ayaa Israel laga weeraraya, waxaana ugu weyn Iiraan iyo sidoo kale owlaadeeda. Owlaadeeda dadka waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin. Owlaada Iiraan waxaa laga wadaa Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta, muqaawamada iyo dhammaan inta xulafada la ah Iiraan, oo iyadoo ay ugu weyn tahay. Marka iyadoo markan la filayo in weerar argoosi ah ay qaado Israel, islamarkaana la qorsheeyay meelaha la bartilmaameysanayo oo ay ugu weyn tahay goobaha militariga iyo sidoo kale goobaha lagu sifeeyay shidaalka, ayaa haddana waxaa soo baxaya weeraro khasaare xog leh lagu gaarsiinayo Israel, taasi oo mar walba dib u dhigaya weerarka ay doonayaan, jawaab cadna u ah in weli Iiraan iyo awlaadeeda inay weli xoogan yihiin.
Waa gartay. Abukar, qidada dagaal ee ay adeegsatay Xisbullah, khubarada Mareykanka iyo kuwa Carabta qaarkood waxay leeyihiin waa wax aan horey loo arag. Ammaanka guriga ra-iisul wasaaruhu aada loo adkeeyay inay weerar noocaasa ka fuliyaan, halka saraakiil kale ay leeyihiin waxa kan waxaa ka dambeysay Israel, waxayna rabtaa qorshe ay ku banaysato weerarada madaxda Iiraan. Sida aan ognahana hore waxaa dee shil diyaaradeed ku geeriyooday, sida la sheegay, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi.
Ibrahim Raisi.
Marka ma la dhihi karaa waa qidad ay adeegsatay Israel sida ay qabaan saraakiisha qaarkood?
Falanqeeyaasha siyaasadda amniga iyo siyaasadda ee Bariga Dhexe waa ay kala aragti duwan yihiin, laakiin marka la fiirsho kuwa qaar ayaa qaba ee warka hadda ay sheegayso oo wargeysyada kala duwan ee sida Middle East, waa Middle East Eye oo aada uga faalooda arrimaha Bariga Dhexe, Aljazeera iyo sidoo kale Alcarabiya iyo dhammaan wargeysyada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe aadka uga faalooda ayaa uu qorayay in xogo noocaas ah ay jirto. Balse Israel mar walba waa u bartilmaameed madaxda owlaada Iiraan, Iiraan iyo owlaadeedaba mar kasta waa u bartilmaameed, oo haddii ay doonaan in ay Khamaniya dilaan waa ay dilayaan. Markii uu dhacay dilkii Xasan Nasrullah, Iiraan waxay durba ku dhaqaaqday inay meel ammaan ah ay geyso Khamaniya. Marka taasi waxay caddeyn u tahay in mar walba bartilmaameed ay u yihiin Iiraan madaxdeeda Israel. Sidoo kale Israel iyo Iiraanna dagaalkoodu waa mid furan oo cad oo hawada ay mar kasta isku mariyaan ee hanjabaado. Marka ma ahan mid ay ku banaysan karto ayay qabaan ee khubarada qaar, qaarna waxay qabaan inay ku banaysanayso, oo haddii aysan banaysanaynin dilkii Xasan Nasrullah kadib Iiraan ma aysan qarin lahayn Khamaniya. Marka waxay caddeynaysaa in ay taasi falanqeyntaasi ay aada u yar tahay marka loo fiirsho boqoli ahaan, balse ay ka badan tahay in Xisbullah ay weerarkaasi Iiraan ay kala shaqeysay, uuna yahay war cad oo Iiraan amaba Israa'iil dhegta loogu shubay, isla markaana lagu cabsi gelinayo. Markii uu dhacay weerarka ee lagu qaaday ee guriga Benjamin Netanyahu, waxaa isla markiiba Meelo ammaan ah loogula cararay dhammaan wasiirada ee xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada Israa'iil. Marka taasi waxay caddeynaysaa in baqdin badan ay soo wajahday Israa'iil, taasi oo ah mid ay aada ugu baahnaayeen dagaalka noocyada kala duwan oo Israa'iil ay kula jirto.
Hadda, Abuukarow, dagaalka meel adigu gaaray, sanad iyo wax dheera la dagaalamayaa. Ururada islaamiga ah ee ku biiraya jihaadkaasi waa ay bateen. Maraykanka kharash badan uu dabcan geliyey Israel oo balaayiin agab ku kacaya ayuu keenay, weli waa ay shaqeyn laayihiin.
Aad iyo aad.
Xaaladda Bariga Dhexe cirka isku sii shareeraysaa. Maraykanka, UK iyo xulafadooda oo dhan Israel ay taageerayaan, halka Turkiga iyo Ruushka iyo dalal kale oo iyaguna awood leh ururada islaamiga ah iyo Falastiin ay garab istaagsan yihiin. Abuukarow, maxaa la dhihi karaa xaalka Bariga Dhexe waa uu kusoo idlaan karaa bacdamaa sanad iyo wax dheer la dagaalamayo?
Xaalka Bariga Dhexe, sida ay qabaan falanqeeyayaasha, waxay qabaan in dagaalka uu geli karo gobolka oo dhan, maadaama dagaalka haatan uu ku egyahay Israa'iil, Xisbullah iyo Gaza. Waxaa leeyahay markaan dagaalka gobolka oo dhan ayuu ka dilaaci doonaa, oo saldhigyada kala duwan ee militariga uu ku leeyahay ee Mareykanka ayaa waxaa la geen doonaa, ayaa laleeyahay, ciidamo dheeraad ah oo Israa'iil ah. Kuwa Mareykanka ee joogana way caawin doonaan ayaa laleeyahay, oo dagaalka haddii sidan uu kusii socdo weji kale oo cusub ayuu yeelan doonaa. Israa'iilna waxay la kulmi doontaa dhowr dagaal oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, kuwaasi oo ay ku wareereen raadeerada iyo nidaamyada difaaca. Marka nidaamka difaaca ee ugu dambeeyay ee Israel la siiyey wuxuu ahaa kan ugu qaalisan dunida nidaamyada difaaca ka jira, wuxuuna awood u leeyahay inuu gantaalada tuuro, kuwa hawada ku jirana uu burburiyo, gaar ahaan xilliyada ay isleeyahay way soo dhici rabaan ayuu ka hortagaa. Waa waxyaabaha uu uga duwan yahay nidaamyada kale difaaca. Nidaamyada kale difaaca, Ruushka midka uu leeyahay oo S-400 ah, waxa uu gantaalka uga hortagayaa ilaa iyo dhexbartamaha, waa in uusan u dhoweyn bartilmaameedka. Balse kan waxa uu awood u leeyahay in marka uu soo dhawaado amaba gantaalka uu u dhawaado bartilmaameedka inuu ka hortagayo oo uu qarxinayo. Marka nidaamkii difaaca ee ugu sarreeyay iyo kuwii hore u yaalayba waa ay qaban waayeen diyaaradaha maanta lagu weeraray ee guriga Netanyahu. Sheeko kale ayaa waxa ay ka dhacday, amaba arrin kale oo naxdin ah oo quus ah ayaa waxay ka dhacday Gaza, kadib markii muuqaal ee lasoo dhigay Twitterka uu muujinayay caloolxumo aada u weyn, dad badan ay ka falceliyeen, malaayiin kalena ay sheergareeyeen, kuwo kaleo intaa ka badanna ay daawadeen. Muuqaalka halkan laguma soo bandhigi karo, balse daawadayaasha waxaan ka siinayaa sawir guud. Muuqaalka waxa uu ku bilaabanayaa wiil dhalinyaro ah oo socda ee agagaarka xerada Jabaaliya ee Ee Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa wiilkaasi xabad lugta uga dhufanaya. Wiilkaasi dhaawac ayaa soo gaaraya. Dadka Falastiiniyiinta ah waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan, Gurmad u fidiyaan.
gurmad u fidiyaan.
Marka ay dad badan meesha soo gaaraan oo dad badan ay imaadaan oo ay isku dayaan inay qaadaan, ayaa Israa'iil waxa ay ku dhufanaysaa gantaal. Waxaana halkaasi ka dhacaya dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Waxaana la leeyahay muuqaalkaasi wuxuu ahaa kii saacadihii lasoo dhaafay aadka loogu hadlahayay oo naxariis darada iyo cadowtinimada loo qabo dadka reer Falastiin Israel halkaas ay ka mareyso. Marka duqeynta mar walba waa isdaba joog. Xamaas sidoo kale dhankeeda duqeymo ayay ka fulisay saldhigyada military, walow la sheegin wax khasaara inay ka dhasheen, balse waxaa khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay muuqaalkan haatan la arkay oo laga duubay daaqad guri halkaasi ku yaala. Marka wararkaas ayaa haatan ugu waaweyn Gaza, iyadoo dhimashada ay kasii badanayso ilaa iyo 43,000 oo qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 100,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar 2023. Marka xaalka Bariga Dhexe waa uu qasan yahay. Mareykanka saraakiishiisa waa ay hadleen, waxayna sheegeen in Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo dhammaanba owlaada Iiraan aan awood looga hortagi karin, awoodoodana ay tahay mid aan aysan ka hortegi karin ciidamada Mareykanka. Sarkaalkan waxa uu sheegay in Xuutiyiinta oo keliya in toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa 20 weerar ay ku qaadeen xarumaha iyo saldhigyada ciidamada Mareykanka, sidoo kalena ay weerareen ilaa iyo afar markab oo laga leeyahay Mareykanka, kuwaasi oo laba kamid ay quusiyeen, laba kamidna ay khasaare lixaad le ay gaarsiiyeen, oo diyaaradaha daroonka ee iswada oo qaraxyo sida Ayay u direen, kuwaasi oo halkaa ku qarxay, dhaawacyo iyo sidoo kalena burbur uu soo gaaray markabka iyo shaqaalaha iyo saarnaaba. Marka Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen in ay u argari doonaan Sinwar. Sidoo kale Mareykanka isaguna ka hor maalmo ka hor inta uusan dhicin dilka Sinwar, waxa uu hubka amaba bambada nooca ugu culus ee uu ku riday godad ku yaala dalka Yemen oo ay ku dhumaaleysanayeen Xuutiyiinta. Lama soo warin wax khasaaraha dhimasho ah, balse waxaa la wariyey keliya duqeynta. Marka Mareykanka iyo xulufadiisa, Faransiiska iyo UK ay kamid yihiin qudhooda, waxay cambaareeyeen weerarka ay mar walba ku hayso Xuutiyiinta markabyada ee maraya Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab. Markabkii ugu dambeeyey waxa uu marayay Badda Carabta, kuwa ay la haleeleen ee diyaaradda aan duuliyaa lahayn oo qaraxyo waaweyn ee ku rakibnaa. Marka Xuutiyiinta iyo dhammaan Bariga Dhexe ee waa loo cabsi qabaa in dagaalku ka dhaco. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in Turkiga uu kusoo biro dagaalka haatan Israa'iil ay wajahayso oo dhinacyada kala duwan uga imaanaya. Marka xaalka Bariga Dhexe waxaa aada looga cabsi qabaa in gobolka oo dhan dagaal uu isqabsado, waxayna taasi u daran tahay dowladaha haatan nabadda ku jira sida Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelaha kale ee nabadda ah sida Urdun oo kale. Ciraaq waa la iska ogyahay, waxyaaba muqaawamada ayaa ka jirta oo Israel kasoo horjeeda, duqeymana halkaasi ka fulisa. Marka gobolka dhan waxaa looga cabsi qabaa dagaal ay dowladaha quwadaha amaba aan dhihi quwadaha adduunka mid ay ku xifaaltamaan inuu noqon doono ayaa looga cabsi qabaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Dabcan Abukar Keenaan waa weriye, sidoo kale waxa uu falanqeeyaa arrimaha ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba gobolka. Aad ayaan kaga mahad celinayna waqtigaaga. Guud ahaana barnaamijkeena Xog Waran ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Daawada, haddii aad intaa nala soo gaartay, barteena YouTube rukumo, waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Aad ayaad umahadsantihiin.